Mashruucan aan maanta isugu nimid waxa weeye sidii loo heli lahaa hantida dowladda ee loo xisaab gelin lahaa. Waxa weeyaan, waad ogtihiinoo dee resourceska waxa la yidhaahaa waa dad iyo dunyaba marka la xisaabinayo. Cash keliya un maaha. Awal cashku baynu xisaabin jirno, waxaynu odhan jirno naqdiga intanaa na soo gashay, intanaa naga baxday, way dhannayd adduunyadu. Laakiin waxay ku xisaabtantaa wixii maal ay dowladdu leedahay ayaa xisaabteeda la geliyaa. Markaad dunida la macaamilayso, hantidaadu halkaasay ka muuqataa, hadday maguurto tahay iyo hadday cash tahay intaba. Nidaamka dowladdu waxa weye waa inay dowladdu leedahay hanti. Waan ku faraxsanahay inay joogaan qoladii dowladaha hoose, dhulka iyaga inoo haya iyo wasaaradda howlaha guud. Hantida ugu weyne aynu hayna maguurtadii waa taa iyo ta dhismaha. Waxa soo raaca waxa weeye waa qalabka aad ku shaqeysa, lagu shaqeeya qaaliga imika, ama electronic ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, laakiin qiimaha leh loo baahan yahay waxa weeye waa hantida macnaha leh ee qiimaha leh ee lagu xisaabtamaya. Marka xisaabtii wasaaradda ama hay'adda la isku geeyo, ay noqonayso wasaarad heblaayo hanti intaa leeg bay haysataa, intaasaa u baaqiya, sanadkii hore intaasay haysatay, intaasaa ka godo, way qiimo dhacday. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaa hanti kasta oo ummaddu leedahay oo aan u hayno in aan diiwaangelinno, xisaabteennana ay ka muuqato. Xisaabteenna marka ay ka muuqanayso, maxay macnaheedu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, dee iminka qaran baynu nahay la aqoonsan yahay, wuxuu noqonayaa qaran wax haystaynu noqonaynaa, qaran faramaran ma noqonayno. Qarankii 400-tii la siiyey 400-tii na isticmaalay ma noqonayno. Waxaynu noqonaynaa qaran hanti leh oo hantidiisa la maal gashan karo, oo aan odhan karno, muxuu ahaa, adeer, waxaan ku siinaynaa, muxuu ahaa, intaasoo hectar oo land ah oo aad beer nooga beeraysaa, annaguna dhulkaanu leenahay, adna waxaad leedahay wixii aad gelisay, wixii nooga soo baxan waan wada leenahay. Waxa inkaasa adduunyada ku xisaabtantaa. Marka waxaan doonaynaa sidii xisaabtii caadiga ahayd ee dowladnimo inaan bilowna imika. Hore kolley waxbaa loo soo bilaabay, waan dhammaystiraynaa. Markaas tababarkani wuxuu ku saabsan yahay nidaamkaas sidii la iskula garan lahaa ee sanadkaa haddii Ilaahay yidhaa loo heli lahaa 27-ka markuu dhammaado 26-kan xisaab sugan. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaa waxaan jecel lahay inaad ka faa'idaystaan waqtigan iyo tababarkan maanta laynii furayo oo aad uga faa'idaystaan. Dhalinyar baa tihiin, aydaan maaragtay, had iyo jeer qofku markuu yar yahay waa inuu leeyahay inuu wax proof gareeyo oo uu meel u socdo. Maaha halkay ku dhammaanaysa. Qolada iyada waaweyne, anigu halkii ay ku dhammaanaysa baanu nahay oo experience baanu iminka haynaa, laakiin waxaan doonaynaa idinku dadka wax deliver garaynaya ee dee wax abuuraya, hal abuur kale marka la tilmaamo ee dhaqaajinaya dowladda waa idinka, mashiinkii baa tihiin. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad dhaqaajisaan oo arrinkaasi waa arrin muhiim u ah dowladnimadeenna, aan sidii aan u dhaqaajin lahayna aad ka qayb qaadataan haddii la yidhaa. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa, waan soo dhaweynayaa.